Laba midba haddaad doonaysa inaad Hargeysa ku baashaasho ama aad ganacsi ka furato ama aad dad soo booqato ama aad Somaliland timaado, in adeeray kaa hayso oonad ka maarmeyn, dastuurka iyo sharciga Somaliland ee loo maray ee noo yaala raac. Netherland baad iminka qaxoonti ku tahay. Haddaanad sharcigeeda marin oonad afkeeda marin oo aan magangelyo lagu siin oo aanad afka baran oo aanad kaam soo marin oo aanad sharcigaagu saa u socon, dee kumaad noolaatayna way iska kaa mastaafurin lahaayeen. Anna markaanay reer Somaliland, markaanay Somaliland darad, waan iska kaa mastaafurinayaa in adeer haddaad sharcigayga kasoo horjeedsato.
Dhegeyso.
Ku biyo caba oo liqa oo ku seexda oo kusoo toosa. Somaliland is not Somalia, walaal. Sharci gooniyo gaara ka shaqeeya, waana wadan gooniyo gaara. Haddaydan idinku noo aydaana aaminsanayn, annagaa is aaminsan, annagaa shuruuc dhiganay, annagaa dastuur dhiganay, annagaa reer Somaliland annaga. Markaa dastuurkayga iyo sharcigayga waa inaad Haddaydan raacayn, dee inaad haydin deeqdo Soomaaliya.
Sax, goolaan dheerad eh. Sax, wallaahi horta abaa waa saxsan tahay.
That's it. Aniga
Ma aniga waa aniga maba ku
markasta wuu iga hor imaada, like cuqdad baad qabtaan, cuqdad maya. Dastuur baan dhiganay 1961, 91-kii markaan xornimadeedii aan dib ula soo laabanay. Caqli darradu noo geysay, waayo markii horeba isku dal maynaan ahayn, in adeer, isku dadna maynaan Fahmaysaa?
Sax wallaahi, sax.
Idinkana Itaaliya idin gumaysan jirtay, koloniigiinu Itaaliya Annagana Ingiriiskaana gumaysan jiray.
Idinkana Ingiriiska idin
Marka waa inaad sharciga iyaga soo martaan ood kadib haddaad doonaysaan inaad ku noolaataan Somaliland iyo Hargeysa.
Sax, ma diidani, wallaahi ma diidani. Aniga qofka fikirkiisa aniga may walaasheed fiiri, aniga qofka fikirkiisa waa ku tixgeliyaa, moogtahay?
Marka lagu sheego, laakiin dhiiqada Thank you.
Adiga waxaa aaminsan tahay adaa aaminsan, laakiin waa inaa kugu tixgeliyaa, laakiin waxaa anay aaminsanahayn inaa igu tixgelisid waay.
Waan kugu tixgelinayaa. Soo aniga waxaad aaminsan tahay adaa aaminsan.
Ha, aniga Ha, aniga waxa adiga waxaa aaminsan tahay ii sheegtay, aniga waxaa aaminsanahay ma kuu sheegi karaa marka?
May, waad sheegi kartaa, laakiin su-aal baan ku weydiinaya before intaanad.
Weydii, weydii, caadi waay, weydii.
Yacni imika adi waxaad aaminsan tahay ama aad leedahay Somaliland waa Soomaaliya.
Of course.
Okay, su-aashayda haddaad ka jawaabto, anoo reer Somaliland baa kuu qiraya. Xasan Sheekh dhowr iyo 30 sano ama madaxweyne Soomaaliya ama kasoo degay Somaliland, Hargeysa ma kasoo degay?
Madaxweyne Hargeysa ma kasoo degaya?
Ha.
Ma kasoo degin.
Muddo dhowr iyo 30 sano ah.
Ma kasoo degin.
Sabab markaan anigu adiga kaa tirsanahay, ila madaxweynuhu Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahaye, sabab muu Hargeysa uga soo degi waaye ama Berbere uga soo degi waaye ama Burco uga soo degi waaye?
Ma rabano, ma rabo, xoog miya?
Inuu rabo maaha, rabitaanka adduunka.
Maya, maba rababo.
Saddexdaa gobol baa adduunka ugu
Asaga mashquul waaye, busy waaye, madaxweynaha busy waaye.
Berbere iyo waaye khayraadka yaala xaggiina ma yaalaan. Anyway, shalay buu ka hadlayay Xasan dekada Berbera isagoon waxba ka qaban karayn. Markaa taa macnaheedu waxa weyn annagu waddan gaaraanay, dal gaaraanay, calan gaaraanay.
Haye, ma kaaga jawaabaa marka?
Iyo af Soomaaliga inaga dhexeeya. In adeer ma xukuntaan sharcigayaga. Reer Soomaaliya soo mara waddada loo maro haddaad doonaysaan inaad Somaliland ku noolaataan, aad marti ku noqotaan pun.
Okay, hal mar ma hadlaa marka?
Magangelyo xataa waad naga dalban kartaan.
Haye, ma hadlaahe, magangelyada aa noo dambayse.
Dibadejo waa idiin samayn karaynaa xataa anagu.
Horta marka waad aniga markana gabar walaashaa tahay.
Sidoo kale, walaalo.
Aniga been ku sheegayay, aniga qof gaaraan si aan necabahay ma jirto horta.
Laakiin fikir baad aaminsanta.
Aniga laakiin ba fikira aaminsanahay. Because anigu qabiil lama aqaano, qabiilistana ma ihi. Anigu wiil Soomaaliyada ahay, Soomaalinimadaasaan aad u aaminsanahay. Ah, laakiin waxaan aad u necbanahay, mataqaana, ani ahaan shakhsiyadeyda, qofka markino marba hadduu Soomaalinimada necban yahay ama calanka buluuga uu necban yahay, aniga wallahi ma jecli abaa, been ku sheego, because waxaan u malaynaa in qofkaas uu aad u jecel yahay in la kala go'o. Anaga dadka hal midaan nahnay oo af Soomaali ku wada hadlo, Soomaali maalin way midoobay, mafahme sababta kule isu
Weiter deine Träume, haye.
Adiga maanta adna faa'iido ma ku qabtid inaan maanta kala go'sanaano. Haddaan isla joognane faa'iido ma ku qabtid, sababtoo ah laakiin midda meesha taala waxay tahay maanta kala go'eena dadaa faa'iido ku qabaan oo madaxaa lagugu dul samaystay, lacagaa lagu kor cunaa, maanta dhan adaa faa'iido lagugu qabaan, fahme? So adiga madaxdaada lacag kuma siiso, anigu madaxdeeda lacag ima siiso. Soomaaliya oo dhan waa la kala qaybiyey, ayada keligeeda waxay leedahay intaasoo madaxweyne leedahay, ma fahme?
Ku soco.
Gobol kasta ama meel kasta markii madaxweyne loo sameeyo, madaxweynihiisa ama qofka markaas maamulaayo ama markaas faa'iido ku qabo dadkan. Marka waa dad isku imaadeen oo ku tashteen, sidee anaga dadkan dhin cunaqabateen ugu samayn karnaa, ma fahmi?
Okay.
Dhalinyartii fikiri laheyd ee dhihi laheyd maanta dee aamidowno oo dad Soomaaliyeed aan noqono oo gacmaha isqabsano, because like anaga waaye.
Haddaba may maqlaysaa?
Hayo, gabadha ma rabto Soomaalinimada, ma rabto Soomaalinimada, ma rabto saaxiibkii.
Horta dhegeyso, horta waan kugu tixgelinaya aragtidaada. Aragti baanad aaminsanaan kartaa, laakiin hal laba kala saara in adeer. Aniga haddaad su-aalahayga ka jawaabto, nin public figure baa tahay, nin Soomaaliya halkaa u fadhiyaatay, nin arrimaha Soomaaliya ka hadlaatay. Su-aalahayga haddaad si maskaxiyana uga jawaabto, waayo haddaynu ma hadalun baa la waday, haddaynu hadalun wadno waxa kasoo ifbaxaya ma jirto. Soomaali horey hadal iskugu fahmi lahay. Horta laba mid kala saara reer Soomaaliya. Waxaad kala saartaan jinsiyadda iyo dowladda kala saara. Carabtu iyadoo caraba bay kala dowladtay kala calan tahay. Jinsiyadda Soomaali baanu nay, af Soomaaligaanu ku hadalnaa, laakiin Somalilander baanu nay, calan gaaraanu nay, dowlad gaaraanu nay, madaxweyne gaaraanu nay, maamul gaar, yani waxaanu waxa iyagoo dhan waa noo gaar, baasaboor gaaraanu leenahay.
Jinsiyadda iyo mataqaana horta.
Isug in adeer, isug.
Hay, dhamayso.
Jinsiyadda iyo horta dowladda kala saara. Jinsiyadda Soomaali baanu nay oo dad Soomaaliyeed baanu nay, laakiin Somalilander baanu nay. Adna nin Soomaaliyeed baatay, laakiin nin reer Soomaaliya baatay.
Inta jinsiyadda wax makaa dhahaa?
Anyway, fate fate. Anyway, yacni markaad leedahay Soomaali qof kastaaba madaxweynuu samaystay, anuu ma aaminsani maamul goboleedadan yaryaraad samaysateen inay Somaliland la dhigmaan, la mid yihiin, la waxqabad yihiin. Maamul goboleed kasta calanka buluugga ah baa ka hoos babanaya, laakiin anuu calanka buluugga ah shalayna anaa kuula imid, maantana anaa iska bedelay. Kaasna waan ka wataa, tawxiidku ku qoranyay, weligayna kaas waan wadanaya. Ma fahmaysaa jacaylow? Inaadeer ku biyo caba, cudoon way tagtee, ilow, waanu tagnay, ma soo noqonayno. 59 maamul goboleed iyo 59 calan haddaad samaysataan, Somaliland waa iyadunbaa shalayna calanka buluuga idin keentay oo Hargeysa laga taago. Dadkii xornimada ugu hor qaatay baanu ahayn. Markaanu annagu Soomaali isla doonanay, aanu calankii idinla nimid 1960-kii, 26-kii Juun aad xustaanaan annagu iska leenay oo annaga Ingiriiskuna siiyey, idinkoo idin 1-dii bishii toddobaad qaatay xornimada, oo idinku yacni laba xornimaa u dabaaldegtaan. Annaga Somaliland baa iska leed 26-ka Juun, haddana waa u dabaaldegtaan, idinkuma haysano. Waay calanka buluugga abaan anagu inta Hargeysa laga taagay Xamar keennay oo odayaashayda yidhahdeen Soomaali baynu isla doonaynaayo, dhiig iyo jinsiyaduna qaadaysa, wixii naga raacayna Ilaahay unbaa ogaa. Ma fahmaysaa? Waan ku tusaale qaadanay. Waxaan samaysanay dimuquraadiyad, dastuur, waddan gaara, calan gaara, nolol gaara, alxamdulilah. Markaad leedahay madaxda Soomaaliya iyadoo dhan baa isku shiray oo dadka doonaya shacabka inay dhibaateeyaan, taasna haddii adiga madaxdaadu raba inay ku dhibaateeyaan, annaga madaxdayadu nabad, nolol, lacag, safety, yacni wax kas nololoo dhan bay noo horseedeen. Doorasho hal iyo codob baan galnaa. Waan ku qanacsanay madaxdeedu say wax u wadaan, waan ku qanacsanay noloshayda, waan ku qanacsanay inaan reer Somaliland ahay, waan ku qanacsanay inaan gabar Somalilander ahay, waanan aaminsanay qadiyadeyda Somaliland in adeer. That's it. Adu wax kastaad aaminsanaan kartaa.
Ma dhamaysta.
Su-aalahayga kamaba jawaabi kartaanba.
Hay.
Haddaa
Su-aashaada hal su-aalaa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Waxay dhahday jinsiyadda iyo dowladda kala saara ay dhahday maana kow Carab iyadoo Carab ah ee haddana kala duwan tahay dhahday. Okay, su-aala ku weydiinaa. Annaga jinsiyaddeena guud annaga dhan waa Afrikaan. Jinsiyaddaa ku fahansiina, adigu jinsiyadda ma fahansinida umalaynaa. Jinsiyaddeena guud waa Afrikaan, dowlad ahaanteenana waa Soomaaliya. Afrikaan, Carab, Asian way badan yihiin, ma fahme? Laakiin dadka Ilaahay wuxuu u kala bixi: Soomaali waa Soomaali, Ilatarey waa Ilatarey, Ethiopian waa Ethiopian, maxaa la dhihi jiray, saasaa loo kala bixiyey, ma fahme? Adigu maanta dhan haddaa calan kala samaystid, haddaa dhahda anuu dowladda ah, aniga hadda daa ku dhahan su-aala ku weydiinaa. Ana xaafad waxaa degnaa jiray oo anaga Soomaaliya hadda Muqdisho ahaan markii la waxaa jirta hal xaafad oo xoogaa oo umaleyna xaafadda ugu weyn inay tahay xaafadda Hodan ama Madiino. Madiino kale dadka ciyaal ilbaxaa degan.
Haddaan Madiino tago, aan calan taagta, aan dhaha kawar ani dowladda ahay. Aniga afarta qofood oo meesha hal mar.
Ey, ey, ey,
Hadal adiga fikirkaaga kaas, aniga hadlo.
Inaad wax ka sheegto, no way, jacaylo, wallahi.
Ee abbaay, waa hadashay, aniga hadlo.
So, Hodan oo kale iyo Somaliland ha isbarbar dhigin, okay?
Ani xanaaqin, ani maanta dhan markaa hadlaysa ma xanaaqin.
No way, no, jiritaanka Somaliland waxba kama sheegi karaysid. No way, taa waan kaa diiday. Jiritaanka Somaliland inaad ii hoos dhigto, aad wax ka sheegto, habeenkii xalayaa tegay, never know, niyow, ma fahmaysaa?
Okay, su'aal kale. Hay su'aal kale. Hay su'aal kale, hay su'aal kale ku
Caqliyana waan kuula doodaya. Failed state kuguma dhihin, Telegram ma kugu dhihin, maamul goboleedyadaada ma ka sheekayn. Aniga Hodan iguma, waayo anigu waxaanay dhowr iyo toban gobol baanay. Hodan aniga iguma masaali karaysid. Hodanna special beesha dhexaad degtaa, degmada ku faanaysa special dadka iyagaa dega.
Hay, Aniga hadda waxaan wataa baasboor Netherlandes ah. Qofka markuu baasboor Netherlandes wato, that means waa fahmi kartaa sharciyadii, sax?
Ma fahmi karo, kuma noolaan. Aniga Jarmal baanay, baasaboor Jarmal aa wataa.
Baasboor Germany weyn markaa wadatid, adigu dhalashadaada maxay tahay, asalkaaga?
Dee Jarmal baanay dhalashadayda, laakiin haddana Dhalashadii waan haystaa, laakiin naag reer Somaliland dara baanay.
Dhalashadaada waa Germany, sax? Okay, hal mid intaas yirista wax rabaa inaan kaa fahansiiyo. Anugu baasboor Netherlandes aan wataa. Waddankan Netherland markaan baasaboorkiisa wato, anigu sharci ahaan waxaan ahay qof Netherlandes ah. Waan baxay, waxaan rabaa vacation inaan u aado Hargeyso. Waxaan waraaqad ka qaatay Netherland, aan waraaqad ka qaatay inaan aadayo, maxaa la dhihi jiray, Hargeyso. Do you think aniga qof inay itaaban karta haddii Hargeysa aan taga xataa? No. Sababtaa ku sheegaan. So haddaan raba calanka Soomaaliya inta qaato, aan xuriyad Somaliland naftikeeda Somaliland ku dhex cayn karaa, moogtahay?
Okay, go ahead, go ahead.
Marka sababtaa kuu sheegaa marka maya Weli qof sameeya ma jirto.
Go ahead.
Laakiin hal mar, hal mar horta aan ku dhamaystiro.
Walaalo, walaal, aqoon Aqoon baa nuugu kaa laaban.
Ee hal mar horta hadalkaa ku dhamaystiro.
Netherlandiisoo kaalinta 10aad ku jirtaad sheegaysaa.
Ee horta hadalkaa ku dhamaystiro.
In adeerto si respect leh umaba hadlaysid bee saad.
Ee horta hadalka walaal, sidaan doona oo hadla, sidaa doonta oo hadlaysa, hadalkaa ku dhamaystiro, laakiin waxba ku fahansiinaya.
Hadli waaye bal.
Because aniga markaan baasboor Netherlands anoo wata aan ka degto Somaliland, waxaa rabaan ku samayn karaa, sababtoo ah waddanka aniga aan u dhashta waqtigaasi aan ka imaado oo baasaboorkiisa aan wato, wuxuu aaminsan yahay ama uu asiga u diiwaan gashan in Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya, weliba dowlad dimuqraadi ee tahay, xuriyatul qool ah. Weliba Soomaaliya waa dowlad dimuqraadi ah. Soomaaliya waxay tahayna Somaliland way noqonaya, ma fahmi? Sharci ahaan aniga haddaa i taabatidne, sharci adiga fiir, walaa baxraa ku geli kartaa. Horta ma ogtahay waxaas? Horta dadka qofka inuu iska hadlo waxaa ka fiican, ma ogtahay, wax sharci ahaan inuu yaqaano. Hadda haddaa aniga Somaliland ka tago, aniga aad dhibaata ii gaarsiisid, weliba anigoo sharci ahaan oo lagu og yahay inaan waddankaas ka tegay, anoo qof Netherlandes ah, haddaa i taabatid, ma ogtahay dowladdaada in dowladdan isku sheegaysid in magdhow inta laga qaadayo, weliba dhibaato i gelaysa, maxkamad loola karaa kuwa madaxdaada isku sheegaya? Ma ogtahay horta? Do you know?
Dhegeyso haddaba. Dhegeyso.
Adi waxaas ma ogtahay horta?
Haddaba dhegeyso, dhacdooyin dhacday oo itusoo itaabsiiya baan anigu kuu sheegay. Anu iska hadal ma yaqaana. Dabcasar Somaliland buu wax ka sheegay, baasaboor Maraykana buu sitay.
Maraykan uma sheegin, ma u sheegin. Soomaalinimadaas
Ma u sheega ama yuuna u sheegin. Adiga yani Holland, Hollandiiskan aad haysataa kula weyn. Annagu dastuur baanu dhiganay. Ama Soomaaliya aan u xisaabsanaano ama Somaliland aan u xisaabsanaano, waxaan u xisaabsanay annagu caalamka inaadan ictiraaf baad haysataaye, maxaad ku qabsatay? Hargeyse iyo Berberu ku waashay Xasane uu 90 gaba ka hadlaa markuu meel la soo istaago, oo wuxuu doonayaa inuu annaga horumarkaan annagu samaysano uu ku faanuu rabaayo. Yacni waa miirbeel asqawdeene. Yacni maxaa uga hadli weydeen Muqdisho? Maxaa uga hadli weydeen Jubbaland? Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa wadankiina AMISOM uga saari weydeen? Maxaa nolol u dhisan weydeen? Inta Somaliland maxaa soo galay? Somaliland maxay samaysay? Ma dagaal baa ka dhacay Somaliland? Ma madaxweyney dooratay? Intaad annaga na koobiyeynaysaan, maxaad nolol gaara u samaysan weydeen? So like dhammaantiin caqligaasaa idinka dhaadhacsan, jacaylow. Inaan fikradiina wax idinku dhaho ma aha, laakiin aniga Naadiye ahaan anaa hadda kula duubo unagee Jarmalka, ma fahmaysaa? Naag reer Somaliland baanay, Somalilander baanahay.
Ha noolaato.
Hargeysaan ka imaaday, waddan gaaraanay, anaa is aaminsan, tawxiidkaasaan aaminsan.
Ira ha noolaado.
Cid kalean aaminsanahay oo Ilaahay abuurto oo inuu iga sarreeyo aan u haysta ma jirto. Waddankanaan joogay Jarmali, ninku wuxuu dhihi jiray, ninkii Hitler lahaa wuxuu la odhan jiray, wuxuu dhihi jiray sankuneefle Jarmal baa u sarreeya, doojkaa sankuneefle u sarreeya. Anna maanta waxaan leeyahay sankuneefle Somalilander baa u sarreeya, inaadeer.
Bas, sax waay. Isug yaa,